Fasalkan hadda aan joognana waxay ahayd fasalkii aan ka bilaabay waxbarashada 26 sano ka hor.
Waxaa maanta la daafuray imtixaanka shahaadiga ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya haysana dugsiyeedka 2022 ilaa 2023. 114 goobood oo dalka qeybihiisa kala duwan ka tirsan ayay ardaydu imtixaanka ku galayeen, halka xarumaha lagu galayay 62 ka mid a gobolka Banaadir ay ahaayeen. Islamarkaana tiro arday gaaraysa 33,700 oo arday Soomaaliyeed ayaa imtixaanka u fadhiisatay. Haddaba wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre qeybo kamid ah goobaha imtixaanka lagu qaadaya ayuu kormeer ku sameeyey, weliba dhinaca qeybta galbeed, gaar ahaan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Ugu horeyn wasiirka ayaa imtixaanka waxa uu ka daafuray iskuulka Cali Xuseen, kaasoo uu ku tilmaamay in iskuulkan uu yahay halkii uu kusoo waxbartay. Kormeerka wasiirka waxaa ku wehelinaya taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saciid Baryare iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax. Si guudna amniga imtixaanka iyo ardaydaba waxaa uu ilaalinaya ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Qaybintii imtixaanka kadib wasiirka ayaa ardayda u rajeeyay inay guuleystaan, isagoona kula dardaarmay inay sii labalaabaan dadaalkooda. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha iskuulka Cali Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Wadajir.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in imtixaanka shahaadada qaran, imtixaanka qaran ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2022-23 oo ay nagu soo booqdaan ama ay noo daahfuraan Wasiir Maxamed Barre Maxamuud, oo ah arday ka mid a ardada iskuulkii 97dii iskuulkii ka baxday. Waxay noo noqonaysaa taariikh weyn. Sidoo kale waxaa sharaf weyn inuu nagala soo qayb galo gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax, oo asagana ah shakhsi degmada wax weyn ka soo qabtay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Runtii waxaa farxad noo ah in maanta ay ardayda Soomaaliyeed u tahay maalin farxad leh oo ay dhammaystirayaan waqti dheer oo ay muxuu ahaa waxbarashada ku soo jireen, imtixaankii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Waxaan u hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, aan leenahay guuleysta ardaydaas Soomaaliyeed.
Maxamed Barre oo ah wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha maruu dhankiisa hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxaa farxad kaloo gaara ii ah anigoo wasiir ah inaan haddana joogo iskuulkii aan primary ka bilaabay dhowr iyo 20 sano ka hor, gaar ahaan iskuul Cali Xuseen ee ku yaala degmada Wadajir. Fasalkan hadda aan joognana waxay ahayd fasalkii aan ka bilaabay waxbarashada 26 sano ka hor, taasoo maanta mar ka dambeyso marxaladda iyo wadciga dalkeena uu soo hagaagayo, maanta aan fadhino kursi iyo miis aan dul fadhino.
Dhinaca kale wasiirka kormeerkiisa sii wata ayaa sidoo kale kormeeray iskuulka Dham Yaasin Cartan. Fasaladii ardayda ay imtixaanka ku galayeen ayuu kormeeray. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Xundubey ayaa ku wehelinayay iyo taliya Siciid Baryare iyo maamulka iskuulka. Maamulaha iskuulka Dham Yaasin Cartan iyo gudoomiyaha degmada Dharkeenley Xundubey ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay markooda.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo maanta na soo booqda noola joogo wasiirka dhallinyarada isboortiga, taliyaha xigeenka gobolka Banaadir Juleer Saciid, gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada. Waxaan leenahay soo dhowaada. Alxamdulilah, si nabada noogu bilowda maanta imtixaanka. Alxamdulilah, maalinta koowaad waayo.
Mudan wasiir, soo dhawow. Taliyihii xigeenka qaybta guud waa nala joogaa oo Dharkeenley asna ah, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, maamulka iskuulka Dham Yaasin Cartan Macalin Siciid. Wasiir, soo dhawow. Degmada waa taqaana, waa degmadaadi, lagama sheekeenaayo. Ardayda imtixaanka qaybgalaysa waa soo aragtay sida ay yihiin, si nabadahoo barwaaqaahoo bashbashay ku socdaan.
Wasiir Maxamed Barre ayaa gabagabadii ardayda kula dardaarmay inay halkooda kasii wadaan aqoonta ay baranayaan.
Mar kale ardayda guud ahaanay maanta u fariisanayso imtixaanka shahaadiga ee dalka dugsiga sare waxaan leeyahay guulaan u wada rajeynaa dhammaantooda iyo natiijo wada sareyso.
Faadumo Cabduqaadiraad ee TV-ga Dalsan, Muqdisho.